See lagu guulaystaa? Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In badan xusa Ilaahay, ya waad guulaysanaysaane. Wax walboo aad ku dhaqaaqdaan, af iyo adin, waad ku guulaysanaysaan. Allah, eega meesha laynaga tusayo, meesha laynoo geliyey, sida laynoogu soo dhoweeyey eega, iyo annaga meesha fog oo aanu ka raadinayna. Ya war, guusha waxaanu ka raadinaa meel ka fog manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay ayaanu ka raadinaa. Ya miyaanu ka helaynaa? Kama helayn. Diinta Ibliiskaanu ka raadina. War Ibliis isagaa ku fashilmay noloshiisii, ku fashilmay cibaadadiisii, ku fashilmay, ya wallaahi, noloshiisa adduunka mahe, tii aakhira xataa waa ku fashilan yahay. Cadaab baa Ilaahay u sameeyey. Inta gaalowda oo dhan, inta Ilaahay ka furatay oo dhan, xumaan badanayaalka, dembiilayaasha oo dhan, dembigooduu leeyahay Ibliis. Sow ma ogid? Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa xeradiisii ku geliyey? Maxaa xoolihiisii kuu dhiibay? Ya war, maxaa tallaabooyinkiisii aad u raacraacaysa, aad ugu daba jirtaa Ibliis? Maxaa lagaaga kari la'yahay? Ilaahay ku abuuraysoo kuma dhahayo: "Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, inahu lakum caduwu mubiin"? Ha raacraacina tallaabooyinka shaydaanka, waa cadowgiine, ka yeesha cadow. Soo Ilaahayna ma dhahayo? Maxaana daba dhigay, walaalayaal? Ya war, guul haddaan rabno, sacaado haddaan rabno, inaan ku noolaano dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah, ya waxaa waaye waa inaan ka raadinaa ya manhajka Ilaahay, waa inaan ka raadinaa dastuurkan, waa inaan ka raadinaa dikrigii Ilaahay, waa inaan ka raadinaa, walaalayaal. Mar kale kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daakiriinta ah waa ka uu ku ammaanayo. Allah, muxuu Ilaahay daakiriinta iyo daakiraadka, muxuu Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay? Muxuu ammaan uu u yeelay? Alla muxuu cizi iyo sharaf la maagay? Ya waxaasay dhallinyaradeenniina ay ka qatan yihiin. Ila dhegayso aayaddan, ya aayaddan wanaagga badan, kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu uu ku dhahayo: "Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima." Ya daakiriinta iyo daakiraadka, wiilasha Ilaahay inta badan xusaya iyo gabdhaha inta badan noloshooda Ilaahay xusaya oo wakhtiyadooda oo dhan Ilaahay xusaya, kuwa acadda Allaahu lahum, wuxuu u diyaariyey Ilaahay makfiratan, dembi dhaaf ayuu u diyaariyey. Dembigoodaa la dhaafayaa. Markay afka kala qaadaanba dembigoodii waa la dhaafaya. Ibliiska hadduu sibqiyo waa la dhaafayaa. Maxaa yeelay carabkooda daa'iman ka qoyan dikriga Ilaahay, dembiyadoodii waa la dhaafayaa. Ma intaasoo qura? Maya. Wa ajran cadiima. Allah waxaa la siinayaa ajir aad iyo aad u weyn. Waxaa dhahaya ajir weyn insaan ma aha, rasuulna ma aha sal Allahu alayh wasalam, bal waa Ilaahay. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay wax weyn, maxaa u malaysaa intay la eg yihiin? Ya ma aha wuxuu qalbigu suuradaysan karo. Ajir intaa la eg, weynidaa qaba ayuu Ilaahay kuu diyaariyey. Maxaa lagaa rabaa? Carabkaaga in daa'iman ay ka qoyanaato dikriga Ilaahay, inuu ka qoyanaado. Ya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ya inaad laa xawla walaa quwata ila billah. Suuqaad u socotaaye, maxaad afka isugu haysaa? Kolley afkaaga iskuma dhegano, waa ogahay. Ya waxaa heblaaye iyo heblow iyo kaa arag iyo kaa fiiri iyo intaasaad wax kala cunaysaa oo afku wuun hadlayahay. Maad uga faa'iidaysatid dikri Ilaah? Ya afka adaa laga xisaabinaya, sowma ogi? Ibliis laga xisaabin maayo afkaaga. Waay uu ugu shaqaysanayaa Ibliis? Ya laga roone maa tahay adig? Ibliis miyaa kaa wanaagsan? Afkaaga inuu maantana adduunka ku shaqaysto, ya oo uu isaga xumaanta ku goosto, ku goosto, ku goosto, ya balaayo iyo baas uu ku shubo, maalinka aakhirana adiga lagaa xisaabiyo afkaaga, af aadan adiga isticmaalin in lagaa xisaabiyo, cadaabna lagugu geeyo. War aawey caqligaagii? Aawey, aawey? Muxuu Ibliis xoolahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu gacmahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu indhahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu dhegahaaga ugu shaqaysanaya? Bal jirkaagii oo dhan ayuu qaatay, ruuxdaadii buu qaatay Ibliis. Haye, ma sidaasaad marka qof ya hero number one aad ku tahay?
Ya sidaasaad doonaysaa in lagugu ammaanay miyaa? Marka usoo laabo, usoo laabo iskuulka markaad u socotid, ya ilaa waqti in badan baad soconaysaaye, ka faa'iidaysa dikriga Ilaahay, ku akhri gacmaha. Sheeke baraaley waxba kuuma tarayso. Maxatada markaad taagan tahay aad baabuurka sugaysid, dikriga Ilaahay wad, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ya xabiibkaaga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhahaya, 70 in ka badan ayaan maalin walba Ilaahay u toobad keena oo aan u noqdaa. Marna uu leeyahay 100 jeer ayaan u noqdaa. Waa rasuulka dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, ya macsuumka ah, inuu gefo oo Ibliis uu sibqiyo macsuumka ka ah, Ilaahay uu ka badbaadiyey, ayaa haddana dhahaya astaqfiru Allaha alcadiim waatuubu ilayh. Annagoo adduunyadii oo dhan dembi ka buuxinay, dembiilayaal ah, isheennu ay dembaabayso, dhegaheennu ay dembaabayaan, carabkeennu dembaabayo, afka gacmaheennu dembaabayaan, lugahayagu dembaabay, bal uurkii qalbigu uu dembaabayo, maxaan istikfaarta Ilaahay u badin la'nahay? Carabkeena dikriga Ilaahay uu maaragta uga qoyanaan la'yahay? Waa un Ibliis dheh. Waxana kala teeday oona kala fogeeyey annaga iyo dikriga Ilaahay, halkii sacaadadeenu ku jirtay waa Ibliis. Ibliisna lama rabo sacaado iyo nolol fiican iyo farxad iyo deganaansho, amni iyo ammaan adduun inaan badbaadno, aakhiro Ibliisna la dooni maayo. War maxaan farqi ugu xiranay Ibliis? Aan iska ilaalino. Walaalayaal, islaamkeenu marnaba ma ogola in annaga iyo dikriga Ilaahay layna kala dhex galo, yaa in ay wax naga hoosaasiyaan oo ayna halmaansiiyaan marnaba lama ogola. Yaa eeg awlaaddii hibada ahayd ee Ilaahayna siiyey, yaa ee la rabay har iyo habeen indhaheenna in aanu ku fiirino, madaxa in ay noo saaraadaan, indhaha hortooda aan keensanno, mas-uuliyaddaa weyn, ammaanada in la ilaaliyo loo baahan yahay, ayaa la leeyahay haddana dikriga Ilaahay yaanay idinka hoosaasinin. Ma laga yaabaa marka wax ammaanadaa ka soo haray dikriga Ilaahay inuu naga hoosaasiyo? Ma dhici kartaa? Lama ogola, xaaraam weeyaan. Waa ka Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, ya waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka Allihii Nebi rumeeyow, yaana idinka hoosaasinin dikriga Ilaahay, ya xoolihiinna adduunyadan aad xaabinaysaan oo aad ururinaysaan ee aad jamcinaysaan aad kaydinaysaan iyo ubadkan yaa Ilaahay idin siiyey ee hibada Ilaahay ah, marnaba yaanay idinka hoosaasin dikriga Ilaahay oo ah ha u halmaamina, hana u halmaamina dikriga Ilaahay. Allahu akbar. Waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii sidaa yeelaa wuu khasaaray, adduunye iyo aakhiraba wuu khasaaray. War dikriga Ilaahay haddii noloshaada uu ka baxo waa khasaaro. Haddaad ilowdid dikriga Ilaahay waa khasaaro. Carabkaagu hadduu ka qoyanaan waayo, uurkaagu uu ku jiri waayo, uu ku weynaan waayo dikriga Ilaahay waa khasaaro. Aynu iska ilaalino dikriga Ilaahay, aynu xoojinno, aynu xoojinno, wax weyn naga qaadan maayo. Eeg, subxaana Allahi wabixamdihi keliya waa subxaana Allahi wabixamdihi oo aad dhahdid, imisay qaadan? Waa ilbiriqsi. Ilbiriqsi baa jannada Ilaahay wuxuu kaaga dhisayaa timir yaa dahab, jirideedu dahab ay tahay ayuu Ilaahay kaaga dhisayaa. Allahu akbar, oo qaali ah. Daqiiqad dikriga Ilaahay aad ku mashquushid ayaa aakhiro jannadii Ilaahay kaaga abuurayaa geedo, ya geedo waaweyn oo cirkaas jira oo dahab ah ayuu Ilaahay kaaga samaynaya. War maxaan uga faa'iidaysan la'nahay? Soo annagaa xoolaha jecel ma aha? Ma xoolaha adduunka keliyaan jecel lahay? Tan aakhiro ma jeclin miya? Mise tan adduunka indhahan ku haynaa, waanu aragnaa, ya taas kale ma aaminsanin inay jirto? Hadalkan waa hadalka Ilaahay oo waa hadalkii rasuulka. Midaan aan aragnay ee na hor taalla un miyaanu jecel lahay? Midaas kale ee aynan arkaynin yaa ma jeclin miya? Mise waaba ma aaminsaninba, beenbeen baanu u malaynaa? Ma beenbeen bay idinla tahay in ilbiriqsi intaasoo geed aad ku dhisan kartid Jannatulfirdows? Ya war mu'miniinta waa kuwa haybka rumeeya, sooma ogid? Mu'min waxaad ku noqotay haybkaad rumaynaysaa. Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa mu'miniinta waa kuwa haybka rumeeya.
Wixii hore ee laynoo sheegay hore u dhacay iyo waxa hadda jooga iyo waxa iman doona ya ilaa qiyaami saaca. Rumayntaas aanu rumaynay ayaan mu'min ku noqonay, sifadaada ah. Marka tan ku hor taalo uun ha eegine, xoolaha kalena eeg. Wallahi xoolahaasaa qaali ah. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax indha ayaan arag, dhega ayaan maqal, qalbi bani aadamna aanan ku soo dhicin ayaa noo dambeeya. Maxaad ku kasban kartaa? Wallaahi thawaani, daqiiqado, ilbiriqsiyo ayaad ku dhisan kartaa, ku kasban kartaa. Laakiin ha lagaa helo, u soo jeeso, ka soo bax waxaanaad ku mashquulsan tahay, ka soo bax xerada ibliiska, ka soo bax, imow xerada islaamka, imow xabiibkeenna ku salli xabiibkaaga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Isagana waa ka uu dhahayo, xadiiskuna saxiixeynku ku sugan yahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Ka Ilaahay xusaya iyo kan aanan xusaynin meyd iyo noole ayay kala yihiin. Qof dhintay iyo qof nool ayay kala yihiin. Kaa Ilaahay xusaya wuu nool yahay, wuu nool yahay, jirkiisaa nool, ruuxdiisaa nool, daahiran wa baatinan waa u nool yahay. Ya af iyo adinba waa ka nool yahay, adduunna wuu nool yahay, aakhirana nolol fiican buu ku noolaanaya. Kaa kale laakiin waa kharaab weeyaan, guri baaba ah ya oo baaba'ay oo dumay oo kharaab ah weeyaan, waa meyid. Ha iska dhaqdhaqaaqo, ha iska hees heeso, ha iska faataa dhugleeyo, ha fookaneeyo, laakiin waa meyid. Adduunkuu ku dhintay, adduunkuu ku dhintay, nafsadiisana way ku dhex dhimatay, aakhirana cadaabkaasuu tegayaa. Ninka adduunka ku dhintaa ya isagoo noolkan dhintaa, aakhira xagguu tegaya? Cadaab buu tegayaa. Inaad noolaatid baa la rabaa. Maxaa wacay? Islaamkii noloshaa lagu keenay, islaamkii wax nooleynayay ayaa Ilaahay ku siiyey. Uurkaaga in maaragtay aad ku nooleysid baa la rabaa. Akhlaaqdaada inaad ku nooleysid islaamka la doonaya. Inaad maaragtay dhaqankaaga iyo arrimahaaga oo dhan aad ku nooleysid baa la doonaya. Noloshaadan adduunka oo dhan duubduubo inaad ku nooleysid islaamka ayaa la doonaya, si aakhira aad u noolaatid. Haddana lafdi kale oo uu leeyahay Imaamu Muslim, Allah u naxariistay, waa ka uu dhahayo: mathalu lbeyt aladii yudkaru Allahu fiih waalbeyt aladii laa yudkaru Allahu fiih mathalu alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga Ilaahay aan lagu xusaynina sidoo kale waa meyd iyo noole oo kale weeyaan. Waa guri nool iyo guri aan noolayn ayay kala yihiin. Kan Ilaahay lagu xusaya, guriga Qur'aanka lagu akhrinaya oo xuduudda Ilaahay lagu oogayo, dastuurka iyo manhajka Ilaahay ku dhisan, kaa laga tukanayo oo dikriga ka qoyan yahay, ilmaha Qur'aankii akhrinayaan, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, awaamirta Ilaahay ay ka fulayso ya iyo nawaahidiisa iyo xuduuddiisa, waa guri nool wey, waa guri shaqaynaya. Ya siduu u shaqaynaya adduunkan oo farxadda buu aakhirana Ilaahayna ku dilaya kuna soo saaraya, aakhirana uu janno ku tegaya. Guriga kale laakiin waa guri mayid ah, guriga aan Ilaahay lagu xusaynin, guriga aan Ilaahay lagu xusaynin. La soco, haddii mar aad maqashid qof aan Ilaahay xusaynin iyo guri aan Ilaahay laga xusaynin, Ilaahay un baan laga xusaynin, laakiin waxaa laga xusayaa waa shaydaani. Ogow, marnaba eber ma noqonayo guryaha, imaa Ilaahay in lagu xuso, imaa Ibliis in lagu xuso.